Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa warkeen aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Midowga Afrika oo beesha caalamka ugu baaqay taageerada howlgalka cusub ee AUSSOM. Dowladda Uganda oo digniin culus ka soo saartay isballaarinta Al-Shabaab iyo khatar amni oo kusoo wajahan Soomaaliya. Soomaaliya iyo Ciraaq oo ka wada hadlay iskaashiga dagaalka kooxaha argagixisada, iyo baarlamaanka Bakistan oo aflagaada ku tilmaamay eedeymaha Hindiya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu door karoon warka 24-ka saac ee Risaala TV. U diyaar garooba iyagii oo intii hore ka dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Howlgalka Midowga Afrika ayaa beesha caalamka ugu baaqay taageero hor leh oo dowladda Soomaaliya lagu garab istaago howlgalka cusub ee AUSSOM. Midowga Afrika ayaa mar kale ugu baaqay beesha caalamka inay si wadajir ah u taageeraan kala guurka socda ee laga gudbayo howlgalka ku-meel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, loona gudbayo qaab dhismeedka cusub ee ammaanka ee ay hogaamineyso ururka Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM. Baaqan ayaa kasoo baxay kulan heer sare ah oo ka dhacay magaalada Entebbe ee dalka Uganda, halkaas oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin heer wasiir, danjirayaal iyo wakiilo ka socda wadamada ciidanka ugu tabarucay ATMIS. Waxaa dib loo milicsaday ku dhowaad 20 sano oo ay dadaal ku bixinayeen xasilinta Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo khudbad ka jeediyay kulanka ayaa xusay kaalinta muhiimka ah ee Afrika ka qaadatay taageerada Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda. Dowladda Uganda ayaa digniin ka soo saartay isballaarinta kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale khatar kusoo wajahan Soomaaliya.
Terrorism remains a great threat.
Argagixisadu waxay weli khatar weyn ku tahay Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waxaan halis ugu jirnaa inaan lumino guulihii howlgalka ee aan sida adag ugu dagaalanay inaan helno.
Al-Shabaab against TCC's troops, Somalia security forces, and civilian population in Somalia.
Wasiirka wasaaradda difaaca dalka Uganda, Hon Jacob Marksons Oboth, ayaa ku dhawaaqay in ammaanka Soomaaliya uu sii xumaanayo, isagoo ku baaqay in si deg deg ah loo xoojiyo ciidamada Midowga Afrika ka jooga Soomaaliya. Wasiirka waxa uu xusay si looga hortago dhulballaarsiga ay sameyneyso kooxda Al-Shabaab inay wiiqi doonto guulihii horey looga gaaray kooxda oo hadda isku dayeysa inay la wareegaan xarumaha muhiimka ah. Isagoo ka hadlayay shir heer sare ah oo heer wasiir oo ay isugu yimaadeen dalalka ay ciidamada ka joogaan Afrika oo lagu qabtay Kampala, ayuu Oboth ka digay in kooxda Al-Shabaab ay halis ku tahay jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo xasiloonida ballaaran ee Geeska Afrika. Digniinta dowladda Uganda ayaa ku soo aadeysa kadib markii Al-Shabaab weerar xoogan ay ku qaadeen saldhiggii labaad ee ugu weynaa ee ciidamada Soomaaliya ku lahaayeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan soo dhaweyn ah waxa uu la qaatay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ciraaq, iyagoo ka wada hadlay arrimaha dagaalka argagixisada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha ee Ciraaq Cabdul Amiir Al Shamaari oo booqasho rasmi ah ku yimid Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliya iyo Ciraaq, iyadoo si gaar ah looga hadlay iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, tababarada ciidamada iyo isdhaafsiga khibradaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ciraaq ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Xamse khibradda ay dowladiisa u leedahay la dagaalanka kooxaha argagixisada oo mar dhibaato weyn ku hayn jirtay waddankaasi. Wasiir Cabdul Amiir ayaa muujiyey sida ay dowladiisa uga go-an tahay garab istaagga Soomaaliya, waxa uuna ballan qaaday in la dardargelinayo iskaashiga labada dal, si gaar ah dhinacyada amniga, socdaalka, waxbarashada iyo tababarada laamaha ammaanka.
Ra-iisul wasaaraha ayaa si diiran u soo dhaweeyey wasiirka wafdigiisa, isagoo ku bogaadiyey booqashada uu ku yimid dalka. Waxa uuna xusay in booqashadan ay tahay tallaabo lagu xoojinayo wada shaqeynta iyo iskaashiga labada dal. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Bakistan ayaa eedeymaha dalka Hindiya ku tilmaamay kuwo aflagaada ku ah dalkaasi. Aqalka Sanadka ee Bakistan ayaa diiday eedeymaha Hindiya ee ah in Islaamabad ay kula xiriiriso weerarka dad badan ay ku dhinteen ee ka dhacay maamulka Hindiya ee Kashmiir Talaadadii. Delhi ayaa sheegtay labo ama afar ka mid ah kuwa weerarka qaaday ay ahaayeen kuwo u dhashay Bakistan. Qaraar ay soo saareen ayay ku sheegeen in eedeymaha Hindiya loola jeeday in lagu aflagaadeeyo dowladda Bakistan. Kadib weerarkii lagu dilay 26 qof oo rayid ah, Hindiya waxa ay hakisay heshiis muhiim ah oo qaybsiga biyaha oo ay la gashay dariskeeda. Islaamabad ayaa ku tilmaamtay falkaasi mid dagaal ah. Bakistan ayaa sidoo kale hawadeeda ka xirtay shirkadaha diyaaradaha ee Hindiya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.